Hello everyone, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. And our lesson name is Character Development and English 1. Sidaa ogtihiin, cashirkeena waxaa waa kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Marka cashirkeena intaan guda gelino, waxaan isla wadaagnaa quotes ama oraah ama halkudhig bulshada wax u taraayo, horumarka bulshada, micni waxa horumarkeena wax noo taraayo. So quotekeena maanta waxa waaye aayad Qur'aan oo Suuratu Fatir, waxa waaye chapterka 35aad, aayadiisa 10aad waaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. Whoever seeks honor and power, then let him know that all honor and power belongs to Allah. To Him alone good words ascend and righteous deeds are raised up by Him. For those who plot evil, they will suffer a severe punishment, and the plotting of such people is doomed to fail. So aayadda markino macnaheeda waxa waaye, in general markino aayadda horta waxa waaye Fatir chapterka 35aad, aayaddeeda 10aad. Marka kitaabka af Soomaaliga qof kasta inuu kala furto, marka macnaha saxda si oo heshid. Marka aayadda waxay dhahaysaa, nin kasta oo ma arkinuu rabo inuu sharaf ama in la cizeeyo ama ma arkinuu awood yeesho, inuu ogaado waaye awoodda Ilaaha iska leh. Micnihii sharafta iyo awoodda waxaa iskale Ilaahay asaga. Ma arkino ereyada fiican kor u qaada, micnihii ereyada wanaagsan kor u qaada, and righteous deeds are raised by Him. Micnihii camalka wanaagsanna ma arkino Ilaah sare u qaadayo. Marka kuwa isku dayaya, as for those who plot evil, micnihi kuwa shar inay sameeyaan isku dayayo oo ma arkino waxay they will suffer a severe punishment, micnihi ciqaab adag ay la kulmayaan. And the plotting of such people, marka waxyaabaha ay maleegayaan ama isku daya ay sameynayaan, is doomed to fail, in ugu dambeysta uu maarkin uu dhacaan oo micnihi yabuur waaye. Micnihi yabuur waxa waaye perish. Marka ma ku guuleysanayaan koryaas, taas waaye. Marka aayadda macnaheeda si saxa qofka inuu fahmaa doon rabo, marka inuu kitaabka af Soomaaliga marka inuu Qur-aanka inuu fiiriyo aayadda, micnihi suuradda 35aad, aayaddeeda 10aad. So marka cashirkeena u gudagaleynaa cashirkeena maanta. So cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay the best prince. Micnihii markino princegana waxaa la dhahaa boqorka wiilkiisa, markino kan ugu fiican. King Minos was very sick. Micnihii boqorkan markino wuu jiranaa, aad buu u jiranaa. His condition was getting worse. Micnihii xaaladiis way sii xumaanaysay. He had three sons. Wuxuu qabay markino saddex wiilal. He loved them all. Dhammaantood wuu jeclaa. He had to announce who would become king. Marka wuxuu ku qasbanaa inuu maarkino oo ogeysiiyo ama maarkino si kor u sheego qofka naqanayo boqorka. Two of the princes stood waiting outside the king's room. Micnihii laba ka mida kuwa boqorka dhaxalkiisa iskale, wiilashiisa laba ka mida waxay taagnaayeen maarkino banaanka iyagoo sugaa ku sugaa maarkino boqorka qolkiisa banaankiisa. And Theseus was the oldest and strongest. Marka magacan Theseus waxa waa cunuga magaciisa, wuxuu ahaa kan ugu weyn uguna xoog badan. He thought his father would make him king. Wuxuu u arkay ama filayay aabihiis inuu boqor ka dhigayo. Place, the second son, macnaheed cunuga magaciisa Place waxa waaye wiilka labaad, thought differently. Macnaheed asagana si kale wax u arkaya. He was an expert with weapons. Macnaheed wuxuu khibrad ku lahaa maarkino hubka.
He thought the king will choose him. Asagana wuxuu u malaynayay inuu boqorka asaga dooranayo. When I'm king, markaan boqor noqdo, Theseus told Place, micnihii walaalka markino kan weyn wuxuu u sheegay walaalkiis kan ku xigo, Place, "I will let you contribute to the defense of our country." Waxaan ku ogolaanaya inaad micnihii wax ka geysato difaaca waddankeena. You can lead the army, micnihii ciidankaa hogaamin kartaa. Place became angry, wuu carooday. Father knows I'm famous for my sword skills. Aabbaha uu og yahay inaa aniga caan ku ahay maarkino xirfadda seefaha. He will make me king. Anoo iga dhigaa marka boqor. You, Theseus yelled, he won't choose you. Ma adigu kaa dhigaa marka uu qayliyey, adi ma ku dooranayo. He won't choose you. The kingdom is mine. Boqortooyada waa waxaygii, anaa iska leh. Then Place claim it. Marka Place kana asagana saas oo dhahay, wuxuu ku marka ku andacooday inuu asaga leeyahay. Father will give it to me. Aabba anoo siinaa. Or I will use force to take it. Ama waxaan isticmaalaa xoog si aan u qaato. Theseus made a sudden move. Kan weyn marka magaciisi wuxuu sameeyey markino dhaqaaq degdeg ah to take out his sword. Micnihii seeftiisoo la baxay. Then Place did the same. Micnihi kan cunugan kalena sidoo kaleo sameeyey. Beating me will be a challenge, Theseus said. Marka aniga inaa iga raaysa ama garaacdid waxay noqonaya micnihii wax oo dhib ah. Fight me now, ila dagaal hadda. The winner gets the kingdom. Kii guuleysto maarkino ah iskale boqortooyada. Place agreed. Marka kana Place wiilkaanaytina wuu ku raacay. King Minos could hear his son is fighting. Micnihii boqorkan King Minos wuu maqlaayay, wuu maqli karay, wuu maqlaayay micnihii caruurtiisa, marka wiilashiisii oo dagaalamayo. The youngest son, kan ugu yar, wiilka ugu yar, Jason, stood beside him. Aabihiis oo iska dhinac istaagay. He sensed his father's sadness. Wuxuu dareemayay ama fil markin uu dareemayay murugada aabihiis. The king laid his hand flat on Jason's arm. Boqorka gacantiisa oo furan oo marka oo wuxuu dhigay Jason's arm, gacanta oo maarkino Jason. Your brothers fight too much. Walaalaha aad bay u dagaalamayaan, waa dagaal badan. The king told him, boqorkaa u sheegay. I must protect my kingdom from all harm. Micnihi waa inaan ka micnihii si qasab ah maarkino u xafidaa boqortooyadeyda dhibaato kasoo gaaraya, harm. They will divide it between them. Iyagay marka way qaybsanayaan, way kala goynayaan marka. The people will not know what to do. Dadkana ma aqoon doonaan wixii la sameynayo, waxa la sameeyo. There will be war, dagaal baa jiraayo. I cannot allow either of them to be king. Mana ogolaan karo midkood inuu boqor noqdo. Therefore, saas darteed, I'm making you king. Ani waxaan kaa dhigaa boqor. Your kindness has always made you special. Micnihi naxariistaada mar walba waxay kaa dhigtay qof oo khaas ah. It is the difference between you and your brothers. Waa farqiga ugu dhexeeya adiga iyo walaalaha. You can bring peace. Adiga maarkino nabadaa dadka aa keeni kartaa. They can't. Iyaga laakiin marnaba ma awoodaan. They can't. Then the king died. Kadib boqorkii wuu dhintay. Theseus and Place heard that their youngest brother was king.
Marka labadii wiil, kii weynaa iyo kii kaleba, waxay maqleen inuu walaalkood yar uu noqday boqorka. They were surprised, way la yaabeen. They realized that their fighting was wrong. Waxay xaqiiqsadeen dagaalkooda inuu ahaa khalad. It had kept them from saying goodbye to their father. Waxayna marka dagaalkooda marka wuxuu maarkino sababay maarkino inay xataa awoodi waayaan inay aabood dhahaan, ay aabood galbiyaan camal, ay maarkino dhahaan goodbye. They agreed to have Jason as their king. Waxay ogolaadeen inuu Jason noqdo boqorkooda. He was the best choice. Asagana wuxuu ahaa micnihii xulashada ugu fiican. Marka sheekada waxaa ka fahmaynaa micnihii dagaal xabad laguma helo, moogtahay. Markaa dagaal aadid wax ma la helayo. Soomaalida badankood dagaal ay aadaan, qoray qaadayaan, wax ma la helayo. So marka humble markaa iska tahay, waa kana qofkii saddexaad da'da saddexaada Ilaahay u sahlay inuu boqor noqdo. Marka waa kaa. So marka qofka Ilaahay boqor noqonayo. Marka ereyada macnaheedaan barahaynaa. Marka ereyada aan cashar ku jiro waxa waaye allow, waxa waaye to allow something to happen means to let it happen. Marka wax ogolaatid inay wax dhacaan. Having a ticket will allow you to enter the show. Marka buliyeti haysatid wuxuu ku ogolaanaa inaa gashid maarkino shaneemada ama maarkino riwaayadda, the show. Announce waxa waaye to announce something is to make known, to make it known. Marka wax ma announce garaynayso, waxa in la ogaadaa sheegay markana waa markano waa baafinayno markana ogeysiis camal ah. He announced to everyone his new idea for the company. Wuxuu asaga u sheegay qof kasta oo ogeysiiyey fikraddiisa cusub ee kambaniga. Beside, when someone or something is beside you, marka wax dhinacaaga joogo markano they are next to you, way kugu xigaan. The two brothers stood beside each other. Labada walaalo waa dhinac istaageen, beside each other. Challenge waxa waaye a challenge is something difficult to complete. Macnee wax adag inaa markaa dhammaysid waa challenge. It was a challenge to climb to the top of the mountain. Macnee dhib ay ahayd in la koro meesha ugu sarreysa buurta. Claim, to claim means to say that something is true. Marka adig ku andacood markaad tiraahdo waxa waaye waxaan waa sax. He claimed to know why the country's laws were weak. Marka wuxuu ku andacooday sababta ay maarkino sharciyada waddanka ay u jilicsan yihiin. And condition, the condition of someone or something is the state that they are. Mani xaaladda ee qofka oo ku jiro waaye to maarkino stateka oo waxaan ku jiro they are in. So the patient's condition was very good. Marka xaaladda qofka bukaanka ah way fiican, way wanaagsaneyd. Contribute, to contribute to something means to do something to make it successful. Marka wax ku dartid camal waaye. Marka inay wax lagu guuleysto. He decided to contribute money to the new hospital. Wuxuu go'aansaday inuu lacag ku deeqo isbitaalka cusub, to the new hospital. Difference waxa waaye the difference is a way that something is not like the other things. Micnaheed kala duwanaansho waaye difference. Marka waxa waaye habka ama shay dhinac weyga ay u kala duwan yihiin waxa kale. The biggest difference between birds is the color of their feathers. Micnaheed farqiga ugu dhexeeya shimbiraha waxa waaye midabka baalashooda. Divide waxa to divide something is to make it into smaller parts. Marka wax qaybisid waaye, wax yar ka dhigtid. We divided the pizza. Yani pizzada waa qaybinay. And expert, an expert is someone who is very good at doing something. Marka adi markaa wax ku wanaagsan tahay expert aa la dhahaa. Marka the wizard was an expert of magic. Meaning sixirooga wuxuu ku khatar ku ahaa sixirka. Expert marka waxa waaye waxaa aad ugu fiican tahay expert.
Marka famous waxa waaye if someone or something is famous, they are known to many people. Macnii caan waaye. Macnii marka qofka famous yahay, dad badan aa yaqaano. And the Eiffel Tower in Paris is very famous. Marka Eiffel Towerka waxa waaye taalo ku taalo magaalada Paris oo Faransiiska, is very famous, aaday caan u tahay. Force waxa waaye, force is the person's strength or power, xoogga, muruq. He used all his force to try and open the door. Xooggiisa oo dhan oo isticmaalay si isugu dayo inuu furo albaabka. Marka harm is hurt or problem caused to someone or something. Micnihii dhib u geysasho waayo harmka. A hot iron can cause great harm. Yani markino bir feero, markino birta wax lagu feereeyo waxay sameyn ama bir kulul waxay sababi kartaa dhaawac daran if you are not careful, haddaadan taxadirin. Lay means, to lay means to put or place, dhigid waaye, in horizontal or flat position. Micnihii inaa u dhigtid maarkino si marka do not lay your socks on the floor. Micnihi ha dhigin maarkino iskaalshooyinkaaga dhulka. Peace is a time without war. Marka nabadda waaye, marka waa waqtiga oo dagaal jirin. A white dove is a symbol of for peace. Micnihii markino doofka, shimbirka cad, waxa waaye marka calaamad maarkino nabadda. Prince, a prince is the son of a king. Micnihi boqorka wiilkiisa la dhahaa prince. The prince and princess, micnihi boqorka wiilka kane waa prince, princessna waxaa boqorada, boqorka gabadha tan oo wiilka gabadha oo dhalay, were married, way guursadeen, way guursadeen, way guursadeen. Protect, to protect someone is to stop them from getting hurt. Marka dadka markino oo ilaalisid ama inay dhaawac dhib gaaro camal. Fireman protects us from fire. Dabdamiska waxay naga ilaaliyaan maaragtay inuu dabka. Sense, to sense something is to know about it without being told. Marka waxaad dareentid camal waaye, in lagu sheego muu baahnid, marka waa sii ogaanay. Marka I could sense that he was watching me. Waxaan dareemayay inuu asaga i fiirsanayay. Sudden, sudden, when something is sudden, markay maarkino it happens very quickly. Waxa sudden waxa oo dhaqso ku dhacaya camal waaye, degdeg. He felt a sudden pain, xanuun degdeg oo dareemay, in his chest, maarkino xabadkiisa. Therefore waxa waaye means for this reason, saas darteed. He is fat, wuu cayilan yahay. Therefore, saas darteed, he will go on a diet. Marka waa iscateynaa, marka maadaama uu cayilanaya waa iscateynaa. So casharkeena maanta meeshaas ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.